Isbitaalka Carafaad oo ka mid ah isbitaalada ka howlgala deegaanada Puntland ayaa soo kordhiyay qaybta radiology-ga ee ugu ballaaran Puntland oo laga daafuray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Munaasabad xarigga looga jirayay adeegyadan cusub ee uu soo kordhiyey isbitaalka Carafaad ayaa waxaa xarigga ka jiray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan Puntland. Maamulaha isbitaalka Carafaad Maxamuud Xareed oo madasha furitaanka hadal ka jeediyey ayaa sharaxay qaybahan cusub ee ay kusoo kordhiyeen isbitaalka Carafaad.
Departmentiga kan radiologyga waa departmenti aan online Puntland dhammaantiis. Waa departmenti soo koobay baahiyadii tiknolojiyadda caafimaadku u baahnaa oo dhammaystiran, oo ka kooban MRI-gii, oo ka kooban CT scankii, oo ka kooban endoscopygii, oo ka kooban ultrasoundkii, oo ka kooban ECG-dii, oo ka kooban raajadii ilkaha, oo ka kooban intaas oo qalaba oo kala duwan. Mudane madaxweyne, departmentiga kan isbitaalku wuxuu ku maalgeliyey lacag ka badan 2 million. Waa dareemi kardhaa juhdiga iyo sida dalka ay u hor tiimka Carafaad ay rabaan inay u horumariyaanin. Mudane madaxweyne, isbitaalka Carafaad waxaa jooga dhakhaatiir takhasusyo kala duwan leh, dhammaan dhakhaatiirtii specializationka ahaa. Waxaa noo jooga laba dhakhtar oo waxay yihiin qalliinka oo laser wax ku qala. Waxaa noo jooga dhakhtarkii ilkaha. Waxaa noo jooga saddex dhakhtar oo ku jirtaa. Waxaa noo jooga dhakhtarkii neerfaha. Waxaa noo jooga dhakhtarkii indhaha. Waxaa noo jooga dhakhaatiirtii nooc kasta oo ay yihiin isbitaalka Carafaad. Waxaa noo jooga Gitaaju oo ahaa, aan filaya, dhakhaatiirta ugu siinayaarsan oo ahaa ka qayb qaatay jajabkii iyo waxaan u malaynayaa nambarka ugu badan ninka kaba inuu ahaa.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cooli Mataan iyo Jaamac Dhagadheere oo ku hadlayay afka ganacsatada Puntland ayaa bulshada Puntland ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan adeegyadan oo la sheegay in awal loo aadi jiray dalka dibaddiisa.
Isbitaalka Carafaad wax badan buuna anaga naga shaqeeya xilliyada qaarkood markaan amniga ku jirno. Marka shacabka reer Puntland waxaan ku baaqaynaa wixii loo aadi jiray dibadda oo kharashka badan ku bixi jiray in laga helaya Carafaad, hadday qalib noqoto, hadday noqoto qalliinka laserka ah. Waxaana jooga dhakhaatiir khibrad leh. Waxaan leenahay hambalyo qalabkan aad keenteen.
Dadweynaha waxaan marka leenahay, sabab loo aado meelo kaloo dalka ah ama sabab loo aado dalka dibaddiisa, dabcan waxay la tahay in mawduucaas waxaan marka inuu soo dhammaaday. Mawduuca marka waa dhammaaday. Marka dadweynaha waxaan leenahay, ka faa'iidaysta cisbitaalka Carafaad, ka faa'iidaysta qalabka yaalla, ka faa'iidaysta dhakhaatiirta joogta, ka faa'iidaysta dadka dhallinyarada halkaa fadhiya oo gabdho iyo wiilal iyo dhakhaatiir iyo caddaan iyo madowba leh.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo soo xiray madasha xarig jarka ayaa bogaadiyey qalabkan cusub ee lagu soo kordhiyey deegaanada Puntland.
Waxaan kale oo maqashoonahay oo aan ka warqabaa sida ay dadkooda ugu shaqeeyaan, khaasatan dhibtii Laascaanood ka dhacday, inay bilaash ugu deeqeen dadkoodii oo dhibaatadaas haysato. Waxaan qabaa waa waxay la barakoobeen. Anigu magaalooyin meelo badan baan soo maray, cusbitaallo badan baan soo maray runtii, oo mararkaan meelaha u baxo, Maraykan waa ka imi, Jarmal waa soo maray, maxaa la yidhahdaa, Turkiga, Imaaraadka. Markaad meelaha tagto, haddaad dee kari karto, waa inaad iska checking. Waxaan oo dhan waa arkay. Waxaani dhakhaatiir waynu haysanaa, laakiin qalabkii ayaynu u baahnaan jirnay oo dibadda loo aadi jiray. Waxay u eg tahay inaynu ka kaaftoonnay dad dibadda aada. Dadka waxaa iska dibadda qaar baa iska maxay tahay iska jecel oo ku caafimaada inay dibaddaan tegay oo ka soo noqday. Waxaan qabaa waxay dibadda u aadi jireen waa qalabkaas aan maanta soo aragnay. Waxaan qabaa dibad dambe ma jirto.
Cabdiweli Cagarne, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.